Laba wiil oo Soomaali ah oo walaalo ah oo xaafidul Qur'aan ah oo xalay salaada taraawiixda ka tujiyey masaajidka. Laba wiil oo Soomaali ah oo walaalo ah oo xaafidul Qur'aan ah oo xalay salaada taraawiixda ka tujiyey masaajidka Attaqwa oo ku yaala magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ayaa waxaa dilay, sida wararka qaar ay sheegayaan, walaalkood ka weyn oo 20 jir ahaa, kaasi oo markii dambe caawa booliska togtay. Si aan faahfaahin arrimahaasi oo dhan aan uga helno, waxaa qadka telefonka aan kula xiriiray imaamka masjidka Attaqwa, Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa, soo dhawo marka hore. Marka xiga, xalay sidee wax u dhaceen?
Deeqo, waan dhowahay. Xalay waxay wax u dhaceen, wiilashu ninkan labadan habeenee u dambaysayba waa imanhayay, masjidkuu imanhayay. Maanaan ogeyn annagu, kamana aanaan warqabin, laakiin waxaa laga sheegayay inuu dad layn doono oo maaragtay, khaasatan masjidkan inuu dad layn doono. Xoogaa waxaa kale oo laga sheegay inuu yidhi diintan fake weeye, wadaadaduna been bay sheegahayaan oo been bay dadka u sheegaan. Hadalla saasaa saaka liiga sheegay. Maanaan ogeyn annagu inuu nin cuqdadaysan yahay oo cuqdadii ay ku jirto oo diinta Islaamka oo cadhaysan, ma aanaan ogeyn inuu yahay, laakiin arrimahaa saaka ay soo gaadheen. Kolkii wiilasha labadan yararkee walaalihii oo xufaada oo dadkii masaajidda tukinayay ah, markii la soo qaaday, wiilkii soo qaaday wuxuu yidhi: "Markii hore waan sugi jiray, Ilaahay qadarkiisa xalay kolkaan albaabka dhigay." Wiilasha midna 16 jir buu ahaa, waxaan Marayka kalena 14 jir miya ayay ahaayeen. Rag oo hadare waaweyn iskaabay ahaayeen oo Maraykan 14 jir ilmaha ay Maraykan waa qof weyn camal oo kale. Marka saadaan albaabkii u dhigay, albaabkii kolkaan saa u dhigay waan iska dhaaqay. Wiilashu markii albaabkii markay garaacayaan, isaguna meel albaabka agtiisa uu ku gabanayay uu ku soo kaca ninka Cabdiwaaxid la yidhaahdo oo aad u necbaa baa lagu yidhi, qaariga ee funaanada guduudan qabe ee aad maaragtay qur-aankiisa aad maanta meelo badan la soo geliyey, ayuu madaxa kaga bilaabay. Wiilashuna markaa saddex bay ahaayeen, Cabdiwaaxid iyo Cabdiraxmaan iyo nin Zubayr la yidhaahdo oo yaroo isagu 10 iyo wax jira, tobaneeya meelaha jira. Markuu madaxa kaga bilaabay xabaddii, marka wax badan buu ku waday wiilka, maskaxdiisa wiilka darbigay ay ku firidhay. Xabadaha intoodii badna wiilkaas ku dhameeyey. Walaalkii Cabdiraxmaan buu kula soo jeedsaday, isagana madaxuu kaga dhuftay, dhowr hal oo soo hadhay madaxuu kaga dhuftay. Markaasuu kii yaraa albaabka xoog u garaac, iga fura, iga fura, iga fura. Asaguna halkaa wuxuu galay, wuu cabaysanayay. Albaabkii in la furana wuu rabay, reerkana uu gumaado. Wiilasha aabbahood iyo hooyadoodba hore bay u dhinteen. Waxaa gacanta ku haysay eedadood, Xamdi gabadh la yidhaahdo, eedadoodaa gacanta ku haysay oo wax bartay oo aad iyo aad qur-aanka ugula dadaali jirtay, aad iyo aad, aad iyo aad juhdi aad iyo aad u weyn ku bixisay. Aad Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu gabadhaa sabir siiyo. Aad bay gabadh waa isku dardarsantay baa hadda laigu leeyahay. Waxaana waa qadar Ilaahay. Marka dhadhadhadhagti ku siiye, kii kalena ku siiyey, yarkii albaabka fag laga siiyey, asagu caray, horay bay albaabkiina ka xidheen. Goortii gurigii laga xidhay, asagu xaggu isaga dhaqaaqay. Marka wiilashii meeshii bay ku dhinteen. Intaasaa xalay dhacday.
Waayahay, marka wiilkii kale ee dhibka geystay isagana waxaa lasoo warinayaa in caawa ay booliska dileen. Bal arrintaasi iyaduna faahfaahin naga sii.
Niyow, anugu maba aana ogeyn kolkii hore inuu gurigayga agtiisuba deganaaba, gurigayga guriga dhankiisa ah ayuu deganaa. Marka waddo yar baa noo dhaxaysa, waddadii bay maanta isaga naftiisu malag baa waday. Soomaalidu meelihii albaabada, meelihii oo dhan ay maqaaxiyadii suuqiya waa la wada xidho. Ninkii wax baan dili oo Soomaalidan layn buu yidhi oo yaa la isgaarsiiyey. Arrintaa markii la isgaarsiiyey, Soomaalidu meelihii furaa oo dhan inta badan way xidheen. Maqaaxiyii waa la xidhay, maqaaxii kolkii hore way xidhnaayeen, laakiin suuqyadii baad yaa la xidhay. Markii suuqyadii la xidhay, Meeluu socday, maaragtay, waddooyinka ah. Islaan eedadii ah buu gurigeedii ag maray, iyadoo taagan buu arkay, xabaduu ku garaacay. Ilaahay baa garab mariyey. Markaasuu dibeetana ee casaradii markay tahay, casarkii markay tahay, baa nimankii booliiska ahaa heleen. Nimanka way suudgareeyeen, isaguna wuu ku riday. Ma aqaan inuu iyaga wax ka yeelay oo wax ka dhaawacay, ma garanayo, laakiin madaxa laga toogto oo ninkii oo officerka ah baa toogtay oo madaxa ka toogtay. Marka xabadaasaa ku dhacday. Markii hore dhaawac baa lagu qaaday. Marka waxaan u malayn isbitaalku ku dhintaa filahayaa. Intaasaa dhacday.
Marka goormee ayaa la qorsheynayaa in wiilashii xala geeriyooday iyo kan caawa geeriyooda la aasayo?
Ila weekendi baa soo galay. Weekendigu markuu dhammaado, Isniinta un baa la ogaan goortii oo maaragtay ay soo fasaxaan. Wiilasha yararkana inta badan waxaa laga yaabaa in maaragtay waxay waa la qalqali oo wax in lagu sameeyo waa suurtagal, laakiin goortay fasaxaan un baa la arki.
Wararka qaar ayaa waxay sheegayeen in wiilka dhibka geystay oo 20 jirka ahaa oo maanta booliska ay toogteen in dhanka maskaxda lagu jiray. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Ardayguba ahaan jiro meeshan masjidka uu arday ka ahaa oo muddo dheer arday ka ahaa, Qur-aanka inuu dhameeyeyna waan u malayn. Marka kabacdi baa korkii hooyadii dhimatay ee masaa'ibi ku dhacday. Marka adigu waa un meel dhibka uu ka dhacay. Marka hooyadii hore ay dhimatay kabacdi ayay masaa'ibtu ku dhacday. Marka wuxuu noqday uu shaqaysan jiray, laakiin waxaan u malayn inuu daroogada isticmaali jiray, saas waxaan filahayaa.
Hooyadiis sidoo kale markay dhimatay aad bay u qabsatay magaalada aad degan tihiin dhacdadaasi, dad badanna way ka naxeen. Qaab ceenkee ayaa u dhimatay hooyadiis?
Walaalo Deeqow, arrintaa inaan ka gaabsadaan jeclahay. Waa arrin aad maaragtay nafta ay u yeeqsanayso. Marka aad waxaan u jeclahay, Deeqow, inaan arrintaa ka gaabsado.
Waayo, ugu dambeyntii marka hadda xaaladda magaalada Kansas City ee gobolka Missouri Soomaalida ku nool waa sidee hadda?
Wallaahi murug weyn baa jirta. Dee laba yeero, labada wiil ee yararka oo dhalinyarada oo xufaada oo Qur-aanka Ilaahay wax lagu dilay aan kasbanin, dembina aan samaynin, masaajidkii ummadda hortaagnaa ee tukinayay ee qiraa'adoodii iyo loo bogay ee yaryarka ah, wiilashaas dilkoodu meel xunba, meel aad iyo aad weyn bay dadka ka gaadhay. Laakiin isla markaana haddana dhibka waxaa keenay waxa laayay waa walaal ku sheeg iyo walaalkood ah. Marka arrintaasi aad iyo aad bay annaga maaragtay community ahaan aad bay noo dhibtay, aad iyo aad bay noo dhibtay. Laakiin qadarkii Ilaahay baa dee in lagu samraa waajib ah.
Waa tahay, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Sheekh Mustafa oo ah imaamka masjidka Attaqwa ee magaalada Kansas City ee gobolka Missouri ee dalka Maraykanka oo dhacdadii dhacday iigu waramayey. Sheekh Mustafa, aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, Deeqow.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo walaalo ahaa ayaa waxaa si isku dhow looga dilay magaalada Kansas City ee dalka Maraykanka, iyadoo ay booliiska dalkaasina ay wadaan baaritaano la xidhiidha sababaha keenay dilka loo geystay labada wiil ee walaalaha ahaa. Laba ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa waxaa gurigooda hortiisa ku dilay walaalkood xilli ay ka yimaadeen masjidka, iyagoo soo tujiyey salaada taraawiixda, halka wiilka dilka geystay ay goor dhoweyd ay dileen booliiska Maraykanka. Booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay toogteen wiilka kadib markii uu la dagaalamay uuna diiday inuu isdhiibo. Midda ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa sheegay in qoyskan ay wajahday dhibaatooyin waaweyn, iyadoo hooyadooda horey cijo looga dilay xilli ay ku sugnayd gurigooda dhexdiisa, wakhtigaasina soo bilaabatay dhibaatada. Ciidamada booliiska magaalada Kansas City ayaa waxa ay wadaan baaritaano waaweyn oo la xiriira sababaha keenay in wiilka dhallinyarada ahaa uu dilo walaalahood walaalihiisa xilli ay ka yimaadeen masaajidka. Inta badan dalka Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxaa kusoo laalaabanayay dhibaatooyinka la xiriira dilalka loo geysanayo dadka Muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, iyadoo dilalkaasina ay geystaan kooxo madow ah. Wiilashan walaalaha ah ee lagu dilay dalka Maraykanka ayaa kala ahaa 12 jir iyo 16 sano jir, waxayna ahaayeen xaafidul Qur'aan, tuujin jiray salaada taraawiixda. Waxaana masjidka Attaqwa oo ahaa masaajidka ay salaada ay tushinayeen xilligaani uu yahay mid xiran, iyadoo cabsi xoogganin ay soo food saartay dadka Soomaalida. Sidoo kale waxaa xiran goobihii ganacsiga.
Ee Soomaalida, iyadoo ka baqdin qaba in mar kale dhibaato loo geysto, maadaama ay soo badanayaan beegsiga dadka Muslimiinta, si gaara Soomaalida.